عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب.
Dadka madaxda ah meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waqti ayay leeyihiin. Soomaaliya waa dhammaaday waqtigii nin inta yimaado waa iska joogayaa anugu u dhihi lahaa. Nin walba waxa uu ku joogayaa raalli ahaanshaha dadka, nidaam ayuu ku joogayaa oo isagu aanu lahayn ee dadku ay leeyihiin. Nina shaatigiisa ma tolan karo. Xisbiyadii oo 69-kii oo kaleo baarlamaanka inaan kusoo galaan rabaa muraadku uu ahay, dalkan yaan laga ogolaanin.
وإذا وعد أخلف.
Tuugga ummad xaday lalama safan karo. Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday. Islaantaas maskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ahay ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ahay bajaaj usoo kirayso ilmihiisa ku irsaaqayo, lacagta laga aruuriyo ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto, ee Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya, walaal, ma dhacayso, ma dhacayso Ilahay idankiisa.
Si oo adiga ilaa macquulana waa loo qoray. Marka haddee warbixinta bogga 177aad waxaa ku qoran xafiiska madaxweynaha iyo sida uu yahay, oo macnaha wasaaradaha wasaarad kastana gaara loo qoray, xafiisyada waaweyn oo dowladana gaara loo qoray, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Marka haddii la yiri xafiiska madaxweynaha laftigiisa ayaan dukumenti lahayn oo aan xisaabaadkii aan la sixin oo wax isdibmarin ay ka jirtaa, haddii la dhahay, markaa waxay ka dhigan tahay dee Soomaali waxay ku mahmaadaa madax meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto. Marka haddii aynan xafiiska madaxweynaha ayna ka saxnayn, qasab gaa waxay noqonaysaa xafiiska ra-iisul wasaarahana ma saxna, xafiiska wasiirka maaliyadduna ma saxna, gudoomiyaha gobolkuna ma saxna. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysaa dhibaato xoogle iyo in dalkan guud ahaan aan ka jirin nidaam maaliyadeed oo laysku haleyn karo aanu ka jirin. Waxaa kaleeto meesha kasoo baxaysa iyadana oo iyadana cadaalad in muddo ah, gaar ahaan labadii sano oo lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay in nidaamka xisaabku fiican yahay, in musuq maasuqii lala diriray, in wax kasta hagaagsan yihiin, in sidii loogu talagalay ay yihiin. Marka dabcan dadka wax garta waa ogaayeen in waxaan la sheegayo inay mataqaanaa ay been yihiin, oo haddee waatii guddigii baarlamaanka ee qaabilsan korjoogtaynta iyo la socodka mataqaanaa hantida ummadda sidii loo waardiy lahay, markii ay yidhaahdeen war waxbaa la isdibmariya, markay yidhahdeen waaba tii ayagiiba la eryaba, waa tii ugu xumeedo hay'addii sharci, hay'addii fulinta ayaa baarlamaankii qaadatay si uuna baarlamaanku uusan arrimahan u faragelin. Marka musuq maasuq keliya ma dhicin, hantidii qaranka keliya lama dhicin oo wax laysdibmarin, malaayiin lacaga ayaa waxay maqan tahay hal sano oo keliya. Ee dhibaatada waxay ka dhacday waxaa marka hore la dumiyey si ay u suurto gasho xoolahan in la dhaco oo sidii la rabo hantida ummadda canshuurta laga qaado iyo magaca ummadda xoolaha lagu keeno si sidii la doono loogu isticmaalo, ayaa waxaa markaa la dumiyey oo la dhaawacay oo daaqada laga saaray hay'addii xisaabin laheed oo ah mataqaanaa baarlamaanka.
وإذا اؤتمن خان.
Hooyada jidka hilibka ku gadaysa ee hilibka inta miis dhigatay jarjarayso, kan qudaarta gaariga ku riixaya ee maxaan ku rahaa magaalada cashuurta laga qaaday waaye. Waxa horta aad cunayso ninka waxadayow waa kuwaasa. Inaan sababtii asbaabtii xatooyada keentana waa leenahay. War iska ilaaliya Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. Muslimiinta kuwii ugu caamsanaa ee la yaqiinay ee ama cilmiga maanta aan ku dhaqanna iyo caqiidada aan haysan, axkaamta aan ku dhaqanna qaarkood sameeyey, fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. Kuwa Ilaahay ayagoo nool ou muxuu ahay ugu bishaareeyey jannadii inay gelayaan qaarkood fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin.
War dad uma tihid inaa khasnada beesa badan ay kugu jirto. Dadnimadaadu taas ma aha, qofnimadaadu taas ma aha. Qofnimadu qofka aad tahay waayo, waxayse ama waxaysana isbedeli. Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqma, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo. Kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas'uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma. Waa shakhsiyad daciifa oo yuu leeyahay qofkaas. War lacagtu waana duleynay, waana aakhiro tiray, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, si saxa hadday kugu soo gasho, Allaha kuu barakeeyo, Allahna kuu siyaadiyo. Si saxa ku bixi. Intaas ubaa waanada damboon ka leenahay. Qof kasta inuu shaqaysto xaq u leeyahay, inuu xoolo helo xaquu u leeyahay, inuu maal yeesho xaquu u leeyahay. Waddooyinkii Ilaahay noo tilmaamay ku hel, Allah kuu barakeeya, Allah kuu siyaadiyaan leenahay.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoyskiisa ayaa lagu eedeynayaa inay ku lug leeyihiin dhulboobkani baahsan oo ka socda magaalada Muqdisho, waxaana horey shacabkii deganaa looga kiciyey meelo badan oo ku jiro dhulkii guryaha bangaaryada ee ku yiilay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Magaalada boob ayaa ka jira, hantidii dowladda la dhacayo, qandaraasyo la samaysanayo. Maalan dhulka ugu dambeeyey la sheegaya waxaa ka mid ah dhulkii baanku lahaa ee hoteelka Jaziira garabkiisa ahaan jiray, dad baa la siinayaa. Waxa weeyaan sidii loo siiyey dad meeshan la yidhaaho jidka muxuu ahaa garab mare airportka ee jayga la dhaho ee dadka masaakiintii deganaan jireen markii Xasan madaxweynihii hore u ahaa dhulkaa la bixiyey. Marka astaamahaa soo socdoo dhan waxay ku tusayaan inay tahay hadalkuuna hadalkii ahayn ee ay tahay Soomaali waa laga heshiiyey waana loo heshiiyey, ee maaha Soomaali heshiisa adduunkana la heshiisa. Soomaali laga heshiiyey loona heshiiyey weeyaan waraha.
رواه البخاري ومسلم، وزاد مسلم في رواية: وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم.